Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda qaaliga, waa salaamantihiin meel walbo dunida daafaheeda ay ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelkayga, subscribe-ka dhab ku sii oo share-ka la dhaafin, like-gana dhac ku sii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka sidaa ha usoo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe laan, fadlan maanta inoo sar adigoo mahadsan, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Haye, isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Waxaan idin leeyahay marka hore Ramadaan mubaarak meel walbo dunida daafeeda ay ka joogtaan. Sidan shalaybo ee muuqaalkayga kusoo sheegay, maanta waxaan ka hadli doonaa Xamar iyo Xamar Daye. Intaanan u gudagelin, marka hore waxaan jeclahay in aan ka hadlo duqa magaalada ama sandiga magaalada Muqdisho, ninka ugu horeeyay ee ebed soo maro. Inaan maanta soo qaato ninka duqa magaalada kii ugu horeeyay waxaa igu kalifay, waxaan arkaa mid tiktoker ah, Idris Babi in la yirahdo ayaan jeclahay, ayaa wuxuu yidhi duqa magaalada ugu horeeyey Muqdisho wuxuu ahaa hebel, heebta asaga uu kasoo jeeda ama beeshiisa ayuu ku sheegay. Wuxuuna yidhi haddii uu shaki idinkaga jiro, Google taga oo ka baara. Annagana waxaan leenahay Google Qur'aan ma ah, axaadiis rasuulna ma ah, wax walbo qof geliya ee iskaga jira iyo waxaa idinka gashateen ayaa ku jiro. Waxaa la leeyahay sida caadada ah ee duqa magaalada kii ugu horeeyay, markii Carlo Vecchio ninka Talyaaniga laga qaaday, marka hore waxaa soo mareen dadba Talyaani ayaa ka talin jiray, Talyaaniga isku dhiidhiibi jiray. Xataa waxaa la sheegaa dad Carab Masaari ku jirta xataa in ay soo martay gobolka Banaadir in ay ka naqdaan duqa magaalada. Gaalkii ugu dambeeyey Carlo Vecchio markii laga qaaday, waxaa loo dhiibay ayaa la leeyahay ninka lagu magacaabo, dad baa waxaa sheegay inuu ahaa macnaha Cali Cumar Sheego, asana oo kasoo jeedo gobolka Shabeellada Hoose, beesha Tuni ayaa lagu sheegaa. Laakiin sida xaqiiqada ee waxaa ninka ugu horeeyay duqa magaalada waa Maxamed Sheekh Jamaal Cabdullaahi Jamaal Jibiya loo yaqaano. Waxyaabaha lagu xasuusto oo taariikhda sida saxde oo caddeyn aan idin keeni doono, iska hadal maa, muuqaal ayaan idin soo hordhigi doonaa. Dad akhyaar Muqdisho ku dhashay, kusoo barbaaray, intaasna joogay ayaa ka warbixin doona hadduu Ilaah karaal noqdo. Jamaal Jabiyo wuxuu dhashtay 1906-dii, wuxuuna ku dhashtay gobolka Shabeellada Hoose, magaalada Marka ayuu ku dhashtay. Tacliintiisii, waxbarashadiisii iyo jaamacad wuxuu kusoo bartay dalkaasi iyo Talyaaniga. Jamaal Jabiye waxyaabaha uu caanka ku yahay intaanan u gudagelin, marka hore waxaan rabaa muuqaalkan in aa iga waxaan aan sheegaya aniga wax aan soo horhoray ma aha, wax aan soo dhidhistina ma aha, caddeen buuxda ayaan ku wadaa. Marka hore muuqaalkan ila daawado.
Inaan duq magaalo kii ugu horreeyey berigii la aasaasay 1954-yaa la magacaabay ninkii sindikaha, sindika dalla Muqdisho, nin Talyaani oo la dhihi jiray Carlaveco ahaayey xilkaas. Marka Carlaveco u haayay xilkaas, waxaa laga wareejiyey nin Soomaaliya oo la yiraahdo Sheekh Jamaal, Soomaaliduna ay u taqaano Jamaal Jabshe. Waxay Jamaal Jabshe uu kula dhacdana anaa.
Waa kanaa sida uu sheegayo rogcaddaa magaalada Muqdisho ku dhashay kuna soo barbaaray Maxamed Cali Dhoore ayaa afkiisa ka sheegaya Jamaal Jibiin wixii ugu baxday, asaaba noo sharxi doonaaye.
Idin sheegi doonee Jamaal Jabshe. Sheekh Jamaal shaqadou qabtay oo bilaabayaa waxay tahay, magaalada waa ku aragtay geeda waaweyn oo jidkan korsa soo maro iyo magaalada dhan oo dhexdan geedaha waaweyn oo ka baxayo, berigaasaa la abuuray 1954-tii aa la abuuray beera geedahaas. Geedahaas uu abuuray Sheekh Jamaal waxa uu sameeyey marka wadooyinkan la yiraahdo, mataqaanaa, waa taqaaniin SYL-ka, SYL-ka waddada ka tegaydo Isbitaal Martiini gelaysa, waa garateen. Wadadaas SYL-ka inta ka tagto Isbitaal Martiini gasho oo xaafadaas isku rarana la dhihi jiray, dadaa deganeed, dadkiyaa laga jabshay xaafadaas. Wadadan kaloo masaajidka Sheekh Cabdulqaadir iyo guriga haweenka dhexdooda marto oo ku dhacdo beerta nabadda, oo waddadaas ku dhacdo iyo waddada Yoobsan.
Runtii Jamaal Jabiye sababtay ugu baxday ayuu ka sheekeynayaa odaygan roog cadaaga ah oo Soomaaliga ah, Maxamed Cali Dhoore. Si wanaagsan ayuuna ugu sheekeeyey, waxaana uga bogan kartaa YouTube-ka ayaad ka heli kartaa.
Inta ka tagto iyadana Beerta Nabadda ku dhacdo oo isla wadadaas le sanka ku gelda, iyo wadadan la yidhaha VA Jito oo wadadaas le ku dhacdo. Afartaas wado dadkii deganaayay iyo meeshaan godkaa biyaha fariistaan, maaragtay, godkaa biyaha fariistaan oo degmada Xamarweyne dhinacan ka saaran, godkaas biyaha ay fariistaan, iyo Jinema Africa meeshay ku dhisan tahay, iyo guryahan waaweyn oo Ibrahim Unlai meeshay ku dhisan yihiin. Waxaas dadka deganaayay oo dhanaa inta la kacshay waxaa lagu aas-aasay.
Yacni meesha biyaha fadhiisanaayeen waxaa waaye Tumbuluq waaye, Tumbuluq waaye. Odaygan roogcadaaga Maxamed Cali Dhoor waxaan u keenay si aadan u dhihina idinkale keensateen. Ninkaan hadda waa ujeediin, warka waa cadyahay.
Degmadan hadda la yidhaha Waa Beri oo berigaas loo baxshay Villaggio Nove, Villaggio Novadaasaa lagu aas-aasay. Villaggio Nova markii lagu aas-aasay degmadaas, dhul la cabiray, dhulkaasaa ugu horreeyey. Meeshaan Buule Eelay ka bilow ilaa Irda Afisyooni inta ka dhaxaydo aasaas loo cabiray. Haddana koraa loo laabay, asaa dhinacaas buurkan lala soo aadayo Hodan xaggeeda loo dejiyey. Laakiin sevenka dambe, 69-kii iyo 59-kii iyo aa la cabiri doonaa dhulkaasi xalahan 50.
Koletaba wararkii intaan kuma aka in uu duq magaalo ninkii ugu horeeyey uu ahaa Maxamed Sheekh Jamaal Cabdulaahi Jamaal Jibi inuu ahaa waxaa noo caddeeyey aabe Maxamed Cali Dhoore. Asaga oo keliya miyaa mise wax kalaa jiro? Weliba waxaa idin hayaa roog cadda sidoo kale oo asagana qoraa ah oo runtii ee buug muhiim ah Banaadiriga ka qoray oo la yidhaahdo Maxamed Cali Shiikhe ah, asagana ka sheekeyn doono aye.
Reer Banaadir waxay leeyihiin siyaasiyiin, waxay leeyihiin aqoon-yahano, waxay leeyihiin culamaa udiin, waxay soo qabteen xilal fara badan. Duqli ugu magaalada Muqdisho oo dadkii loo magacaabay xilalkii magaalada Muqdisho waagii isticmaalka Talyaaniga iyo kadibba waxaa ka mid ahaa Maxamed Sheekh Jamaal Cabdulaahi oo ku magac dheeraa Jamaal Jabiye. Waxaa kaloo jiray Shariif Maxamed Imaan Key oo asagana 1963, 1965 madax duq magaalada ahaa. Doctor Shariif Maxamed Ceedaruus asagana 1966.
Ninkan wuxuu ahaa qorayga ama aqoon-yahaan Maxamed Cali Shiikhe oo runtii taariikhda Banaadirigana isagana buug ka qoray, si fiican u tafatiri, si wanaagsanna ooga hadlay. Intaan oo keliya mayay ku ag tahay? Waxaa la yidhi usi beelow nin dheer iyo nin dhintii as markhaati u qabsadaa mugtahay. Caddeenaan keenaynaa annaga dad is oo mushakalaan keennay, macnaa hal nin lema ka warmooyo. Haddana waxaa ka warbixin doono nabadoonka beesha reer Faki, Ilaahay ha u naxariistee, Maxamed bin Cali Uunsane oo geeriyooda, Ilaahay ha u naxariisto, asagana ka warbixin doono. Muuqaalkan kalena aan daawano.
Marka dad muwaadin ah oo la hubo Banaadiri fiir markii la yidhaah iyo xisbiga maxaa lagu aasaasay Jogantu Banaadir goormay ahayd? 1943-dii. Nin aan dad lahayn siyaasad ma ka hadli karo, xisbina ma ka furan karo. Taas waxay caddaynaysaa Banaadiri in ay leeyihiin xuquuqda ugu horeyso gobolka Banaadir. Markii loo hadlo sindaka Xamar yow ahay? Waxaa waaye Sheekh Jamaal Jabiil yow heer Xamar waay. Gubernatorial badan heer Xamara jireen. Hadday ahayn dhalad Soomaali ah wax makaana ka lahayn.
Kaasna wuxuu ahaa Maxamed bin Cali Uunsane, Ilaah ha u naxariisto. Weli qoraalo haddaa rabtiin iyo sabiri intaba waa soo bandhigi doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Runtii meeshaan dhulboob keliya ma dhicin, sadbursi keliya ma dhicin, isir naceeb keliya ma dhicin, xataa meel walba macnaa halyeeyadii oo soo halgamay xataa waa la booboyaa. Axmed Gurey dadaa sheegta waxay yidheen unuka waay, Daarood waxay leeyihiin unuka waay, Habii waxay leeyihiin unuka waay, Ilaad iskule Xaabataako waa la sheegi hooya, Dhagax Tuur naftirkiis waa laysku haystaa. Macnaa xataa annaga haddii aanay Banaadir waxaa nulku haystaa heesaheena Banaadiriga aan heesaheena xataa waa nulku haystaa. Ma fahanteen? Marka cunug yar dhalinyara dhalinyara loo waayay dhimashaa karoon.
Marka nin dhalinyara eh inuu TikTok soo istaago oo yidhaahda duqa magaalada kii ugu horeey nin noocaas ayuu ahaa, oo weliba beeshiisa inuu ku sheego oo yidhaahda goglaha laga fiiriyo, waxyaabaha maanta jira ayay ka mid tahay. Dhallinyaradeena annagaa ka jiifanay. Maxaa yeelay dheh, haddii aan rabo siyaasi inaan ka hadlo ama waxyaabo badan aan caddeeyo, walaalkey am adi walaal ma iska dhaaftido afaaraha maxaa ku geliya isku dhaa usaab ku qalab jibiyaabo. Meeshaane sadbursiyay kasoo bilaabatay, dhulboobaa lagu xijiyey, guryihiiyaa la boobi, qabiilkiiyaa la boobi, ilaa xataa halyeeyadii adiga kaa dhashtayaa la boobooya, waa la sheegooyaa. Maxaa yari oo dhiman macnaa? Marka taariikhda Banaadiriga iyo halyeeyada Banaadiriga iyo dadkan Shabeellada Hoose, ninkii taariikhda waxa ku hanala oo meel ku jira aan hadli karin hanala soo wadaaga, annagaa inta ka sheegi doona hadduu Ilaahay karaan noqdo. Marka Talyaaniga markuu haystay Jamaal Jibiye wuxuu kaloo caan ku ahaa, Ilaaha u naxariistee, wadadan oo hadda hoolka loo bixiyey, macnaa Kuraaji Dalsuud, nin madow ma mari jirin, nin madow ma mari jirin, mamnuucaska ahay. Haddii as maraayana meesha kabaha siiba jiri kaano meel muqadis inuu maraayo, hadduu maro uu najis ka dhigayo camal, kabahu ka siibaa kabacdiis maraa. Haddiis kabihiis ku marana waa la garaaci jiray. Xeebta Liida iyo baddo waxay samayn jireen isticmaarka ama gumaysigii siligaa lagu oodi. Soomaalida iyo ninka madow qeybta wasakda ee maragta isku qabaysi jiray, gaaladana qeybta nadiifka ay ku qabaysi jireen. Sidoo kale baska ama kuryeeriga ama shitaabaha markii la raacayo, qeybta hore waxaa lahaa isticmaarka Talyaaniga lahaa, qeybta dambena dadka madow oo Soomaalida lahaayeen. Ninkii ugu horay oo lug ku maray asoo kababato wadada Kuraaj Dalsuud wuxuu ahaa Maxamed Sheekh Jamaal oo loo yaqaano Jamaal Jibiye. Asagaa maray 1954-tii oo maray. Ee Talyaaniga intay caroodeen asoo weliba labada gacan saan dhahay. Taasay ka micno tahay ama ujeedadeedu ay tahay geeri ama nolol. Markuu maray Talyaaniga waa soo qabteen Jamaal Jibiye, waa la qabtay, waa la xiray. 3 habeen ayuu xirnaa. Markuu xabsiga kasoo baxayne waa tii duqa magaalada Muqdisho ama sandigaha loo magacaabay. Weligaa maanta ka hor sheekadan ma maqashay, Jamaal Jibiy in uu ahaa duqa magaalada kii ugu horeeyey? Inkastoo ay dhahaan Cali Cumar Sheego ayaa u horeeyey, Maxamed Sheekh Jamaala soo maray, Axmed Muude Xuseena a horeeyey, Keena Diid Axmed Yuusufa horeeyey, waxyaaba badanaa la isku dardaraa. Laakiin xaqiiqda waxay tahay, taariikhda saxda ah, ninka ugu horeeyey duqa magaalada oo Soomaali ah wuxuu ahaa Maxamed Sheekh Jamaal oo loo yaqaano Jamaal Jibiye ayuu ahaa, iyadoo la sheegaya maaragta. Shaqada uu qabtay iyo hoolaha uu dowladda u qabtayna waa la yaqaanaa. Duqa magaalada markuu ahaa, wadadii uu furay, geedihii uu abuuray iyo wixii limid, ilaa iyo maanta geedahan viroma ka abuuran, ilaa iyo wadada Jubba markaa aadeys, ilaa iyo Curubi, ilaa iyo Jubba oo ka abuuran, ninka abuuray asaga ayuu ahaa. Jamaal Jibi wuxuu dhintay 17-ka bisha lixaad 1978-dii ayuu dhintay, waxaana lagu aasay Shabeellada Hoose, gaar ahaan Gandarshe ayaa lagu aasay. Marka walaalayaal, waxa waaye taariikhdii waa la dhunsanayaa. Nin waxaas kuu soo qaadahaa, jaakaas kuu soo qaadahaa, laba buug usi soo qortay ama waxaas wax kasoo qoqoryaas kuu keenaa, Ibna Batuuta sanas yiri, Ibna Syrian sanas yiri. Yaqa taariikhda ma dhunto mana duugowdo, wax walbana way cad yihiin. Dadkeena Banaadiriga ama dadkeena reer koonfurka, xaqiiqada ayaga inay hadlaan, xaqiiqada ay soo bandhigaan ayaa loo baahan yahay. Xataa xisbi siyaasi, xisbigii ugu horeey yaakhay Banaadiriyas ahay, Iswaa'ilka kabacdi le waay. 30 maalimooda u dhexeysa xisbiga Banaadiriga ko uu dhisi iyo xisbiga ee Leegadii ee Israel. Marka taariikhdeeni iyo sheekadeeni way socotaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Tan bilaaw ayay ahayd, laakiin waxaan u sheegaynaa dadka iska hadlo intay baraha bulshada soo istaagaan ayagoo fuyuus raadinaya ama inay ku kala kacsadaan.
Haliyeeyada soo maray dalkan xaqiiqada in laga sheega ayaa roon oo ku leeyahay hebel iyo hebel baa ahaa duq magaalo kii ugu horeeyay. Wax walba iikay isku rabaan, wax walba iikay isku rabaan, kaasna ma anfacayo. Marka taariikhda reer Banaadir iyo reer koonfureedkaba, dadkan Shabeellada Hoose waxaa la dhumiyey, la baabi'iyey dowladii kacaanka maalintay imaatay ilaa iyo maanta. Dowlad kacaankan lagu soo bilowday sodbursigan taariikhda inay khariso ee dadki Sheekh Uweys Dheere, Sheekh Uweys Dheere Ilaahay kuuroon yahay, iyo dadkii soo halgamaybo, xataa macadka waxbarashada ama isoolaadka ma lagu dhigi jirin. Dad oo loo baabaahnayn oo iiga le eh ama Daaroota kasoo jeedo ama Habiya kasoo jeedo, ayagaa taala loo dhisaayay, iyagaana loogu sheekeyahay. Mar walbana waxay wax ku buubuuni jireen gabay iyo been iyo waxay soo dhoodhoobeen. Marka muuqaalkayga halkaan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Hadduu Ilaahay ka dhalo, muuqaalka xiga wuxuu noqon doonaa in aan ka hadalna ayadane Xaawataako iyo taariikhdeeda iyo dadka mudnaa ayagana in taala loo dhiso. Ninkii wax nagu soo kordhinayo, koley taba ciwaanadeeda intaan kusoo qori doonaa, hanala soo wadaago. Waxaa idin leeyahay nabadino inoola kulanto meel walbood inu daafeeda aa ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim.